Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyeen qaar ka mid a maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorama, ayaa maanta waxa ay soo kormeereen cusbitalka Fistulaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee lagu xanaaneeyo dumarka uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano isku furanka. Waxaana ay mid mid u wareysteen qaar ka mid a bukaanjiifka ku sugan cusbitalka Fistulaha ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Doctor Siciid Walhad iyo Doctor Isa Siciide Qaws, waxaana ay wax ka sheegeen heerka uu marayo caafimaadka dumarkaasi ku sugan isbitalkaasi.
Waxaa maanta halkan nala jooga wasiirka horumarinta beeraha Axmed Seed iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan ku soo dhaweyneynaa cusbitaalka, muxuu ahaa, National Borama Hospital, oo ah cusbitaalka lagu daryeelo dumarka uu ku dhaco isfuranku. Cusbitaalkaasoo muddo badan shaqaynayay, hadda imka 10kii maalmood u dambeysay Ramadaankana mashruuc ballaadhan oo lagu daryeelayo dumar gaadhaya ilaa 62 dumara loogu maxaana loogu sameeyey qaliin. Barnaamijkan, muxuu ahaa, daryeelka dumarka ee qaliinka loogu sameynayo waa barnaamij muddo dheer soo socday. Sanad walbana saddex afar jeer baa.